Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay kana qabsoontay magaalada Burco ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdi Jaamac Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa xafladan madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano, aqoon-yahan, culimo awdiin, dhalinyar, haween iyo mudan kale oo lagu soo casuumay xafladani. Ugu horreyn waxaa madasha lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdi Jaamac Xirsi ka hadlay Suldaan Shaakir Deeq, xildhibaan Xirsi Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, odayaal, haween, dhalinyar, waxgarad iyo mudan kale, kuwaasoo dhammaantood taageero iyo soo dhoweyn u muujiyey musharaxnimada Cabdi Jaamac Xirsi ee doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer.
Reerkii uu ka dhashay ee Badhulbahantay ayaa soo doortay oo isla gartay. Aniga oo ku hadlaya magacii degmadan, xildhibaan degmada Burcaha oo reerkii ah oo Badhulbahanta oo Xirsi Jaamac Cabdiya, 100% ayaan taageersanay oo ku lambarwanahay arriyo adduunba.
Intaa kadib, aniga maanta farxad weyn bay tahay maadaama halkan maanta ka shaacinayo xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi. Waxaan leeyahay beeshu waxay dooratay Cabdi Jaamac Xirsi, isagaanu karaamaynay, isagaanu saaray. Arrinta labadan diraya waxa weeye diiwaangelinta qaata, kaadhkaa codaynaya. Qof kasta oo muwaadina, qof kasta oo taageera ah, oo taageera Cabdi Jaamaca oo beesha, waxaan farayaa Daad Madheedh, gobolka Togdheer, inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee Badhulbaanto, Suldaan Shaakir Deeq Cabdi, ayaannu annaguna ku taageersannahay haddaannu nahay salaadiinta gobolka Togdheer. Cabdi Jaamac Xirsina midda quraad ugu hiilinaysaan waxa weeye idinkoo qaata kaadhka.
Waxaan leeyahay dee abtiyaa landheera tiino, waxaa tiin madaxweyne ku-xigeenkii sandaladda marka loo eego, dee Xirsi Cismaan baa idinka horraysay Habar Yunis. Markaa madaxweyne ku-xigeenkii Habar Yunis baa tiine, dee xaqa ha la eego.
Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi ayaan aad u soo dhowaynayaa. Waxaanan ka miday aniga iyo intii iraacdaaba inaannu codaynayna dhaba.
Cabdi Jaamac Xirsi waa gobolka Togdheer, Badhubahanta ha wadatee, laakiin Togdheer oo dhan baa wadataa. Waa nin reer Togdheera oo ballaadhan. Ku dooro waxqabadkiisa, ku dooro kartidiisa, ku dooro aqoontiisa, ku dooro xogogaalnimadiisa, ku dooro caqligiisa.
Wixii ay ka arkeen wanaaggii faraha badnaa, dulqaadkii, haddee baxumaayo waxa uu gobolka u qabtay ee cid kasta oo jilicsan.
Xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi Giire ayaynu shaacinaynaa, soo dhowaynaynaa, caleema saaraynaa.
Markaa waxaan u sheegayaa bulshada xildhibaan Cabdi Jaamac Xirsi inuu maanta yahay xildhibaan laysku soo raacay gobolka Togdheer.
Waanu la qaadanay, waa xildhibaankii heer gobol ee Burco ee aqbalo xisbiga Kulmiye, xisbulxaakinka liiska lambarwan buu kaga jiraa. Laakiin bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ee beesha PDP gaar ahaan xildhibaankan baa u yimi una joogay. Waxaa leeyahay.
Satellite baa soo qabtay Cabdi Jaamac markay Badhulbaanta isku raacdee. Cabdi Jaamac nin kasta anaa uga aqoon badan. Arrintaa Badhulbaanta way asiibtay.
Dhankiisa waxaa isaguna uga mahadnaqay dadweynaha iyo mudanka taageerada u muujiyey musharax Cabdi Jaamac Xirsi, waxaanu sheegay inay ka go'an tahay in uu bulshadiisa u adeego mar kasta.
Aniguna karaamo iyo sharaf baan idiin hayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku guuleeyo kalsoonidaa weynaa ay siiseen, anigana uu i garansiiyo xaqa, sida xaqa uu i garansiiyo oo iga dhigo xildhibaan caadilah. Aad iyo aad bay u badan yihiin dadka imanka kaadhka u baahan inay qaataan. Kaadhkuna doorashada oo keliya maaha, qiimo weyn buu leeyahay. Waa laba kaadh oo isbarkan, qiimo weyn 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 buu leeyahay. Xataa jinsiyaddii qofka ayuu caddayn.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.